Kormeerkan murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey madaarka magaalada Burco ayuu ku indha-indhaynayey hanaanka ay u socoto hawsha shaqo ee dibudhiska, ballaadhinta iyo casriyeynta garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Burco. Guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka magaalada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, wasiir dowlaha wasaaradda duulistii hawada iyo xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe ayaa iska daba maray qiimaha mashruucani ugu fadhiyo qaranka Somaliland iyo bulshadiisa.
Dayrkaas ayaa lagu soo wareejiyey. Dadkii gudaha ku jiray ayaa maaragtay maxay tahay laga saaray. Dad badan baa dhulkoodii ku deeqay oo reer Burco ah. Waxaa lagu qiimeeyey runwayga, apronka iyo taxiwayga. Saddexdaa waxaa lagu qiimeeyey 14 milyan lacag dhan ayaa lagu qiimeeyey. Dadka shacabku qayb weyn bay ka soo qaateen, shacabka reer Burco qayb weyn bay ka soo qaateen. Dowladduna iyada ayaa inta badan lahayd. Haddana waxaannu ka filaynaa dowladdu inay dhammaystirto.
Waa mashruuca ugu ballaadhan ee gobolka ka socda. Mudane guddoomiye, Ilaahay waa kugu guulaynaya markaad soo baxdo. Waxaanu kaa rabnaa dhammaystirkii madaarka Burco. Dee reer Burcana ballantaasina waa iska dhan tahay.
Waa guulihii Kulmiye, waana guusha soo socotee Kulmiye. Kulmiye mashruucan iyo mashaariic ka waaweynba xukuumaddiisu halka dalka way ka fulisay. Madaarro waaweyn baa dalka laga dhisay, jidad waaweyn baa laga bixiyey. Waa siyaasaddii madaxweynaha maanta, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Mashruucani waa mashruuc socda.
Waxaan garanayaa Burco oo diyaaraddu markay imanayso halkaa, maxaan ku dhahay, dadku meel bannaan oo aan hadh lahayn ay ku sugaan baan garanayaa, oo dabeed la yidhaaho garoonkii waxaa soo galay ida iyo nayle isaryanaya iyo inantii oo daba cararaysaa soo gasho, diyaaraddii dubbay u noqotay. Ama la yidhaaho maanta siigo ayaa, maxaan ku dhahay, diyaaraddii ka fadhiisan kari weyday, way noqotay baan markhaati ka ahay. Waxaan markhaati ka ahay halkan aynu joogno in runtii isbeddel badan ka dhacay, horumar badan la sameeyey baan markhaati ka ahay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa tafaasiil ka bixiyey qiimaha ay leedahay dibudhiska iyo dibuballaadhinta madaarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa mashruuc aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn oo weliba u baahan aqoon gaara iyo in la hubiyo in aqoontaa gaarkaa aanay qaldamin. Waxaa la dhaha laba qof mid walba mar unbuu adduunka ku qaldama, mar labaad ma qaldamo. Dadka kale oo dhan way qaldamaan, qaladkooda way saxaan, laakiin laba qolo qaladkooda ma saxaan. Qolo waa qolada miinada ka shaqaysa, ta kalena waa qolada duusha diyaaradaha wadata. Marka inta aanay qaldaman cirka aanu bixin baa waxay hubiyaan dhulka ay ka tegeen inkay ku soo noqonayaan, kay ka duuleen inkay ku degayaan. Waxay u baahan tahay hubsiimo fara badan fara badan oon dhismahoo qura ahayn. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa weeye aqoon la'aantayna haysaa. Dadka adduunyadu meeshii khatara waa laga durkaa. Garoonka diyaaradu dadkan ku soo cararaya ka guura laleeyahay iyagaa loo talinayaa, dhul lagama rabo. Diyaaradaha guuxoodu gabadha uurka leh waa u khatar, dhegaha carruurtana waa u khatar, dadka waayeelka waddahoodana waa u khatar. Wuxuu khatar ugu yahay guuxu sidaan u dhaganay fisigiska ardayda way ku dhigatay. Wuxuu sameeyaa waves sida biyaha markaan dhagax tuuro kale. Haddii waveskaasi ay farmataan oo xoogeystaan, jirka bini'aadamka way jarjaraan, daaraana way dumayaan. Markay kacaysay, markay degaysa, gariirka dhulka ku samaysaa gurigaagu imanaya. Deetana ilmaha sariirta jooga iyo qofka guriga jooga waxaa u imanaya waveski soundka ahaa oo duubaba dhacaya. Hadda waa intaa laga soo qaaday khatarta diyaaraddu hadday dhacdo iyo haddii daba yimaado iyo waxaananu aragno qura. Haddana waxaad arkaysaa dadka airportkii ku soo cararaya. Markaa airportku safetygiisa meelo badan buu u baahan yahay, dadkana in laga wacyigeliyo ayay u baahan yahay. Laba, garoonku wuu kordhaya si aad magaaladu kordhiso. Magaalada hadday maanta milyan ku nooshahay, 5 sano 10 sano ka bacdi waa 2 milyan. Hawl ka badan buu u baahanaya airportka.